Maamulka Washington sidee ayuu u arkaa arrinta Somaliland? Ma mabda' ayaa la diiday mise dano ayaa la miisaamayaa? Xilli dunidu u wareegaysa diblomaasiyadan ku dhisan, Geeska Afrika iyo marinka Badda Cas waxa ay gelayaan marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah. Isbedelada doorka Israa'il, iskudayga Eritrea ee Washington iyo janjeerhka Madaxweyne Trump ee Masar ayaa si toos ah u saameynaya Etoobiya, Somaliland iyo guud ahaanba gobolka. Warbixintani waxaynu ku eegaynaa sida gudaha dowladda Maraykanka looga arka Somaliland, cidda ka faa'iidaysan karta isbedeladan iyo jihada mustaqbalka ee Geeska Afrika. Waraysigani ayaa iftiiminaya halka ay Washington ka taagan tahay maanta aqoonsiga Somaliland. Xilli cusub oo lagu tilmaamo diblomaasiyadan ku dhisan ayaa si deg deg ah dunida ugu fiday, waxaana ka maqnayn Geeska Afrika iyo marinka istaraatiijiga ee Badda Cas. Wariyaha Bowkad Ababe ee wargeyska The Reporter ayaa arrimahani ka waraystay Tibor Nagy, kaaliyihii hore ee xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsanaa Afrika. Nagy waa diblomaasi khibrad dheer leh, kana soo noqday safiirka Maraykanka ee dalal badan oo ay Etoobiya ka mid tahay, sidoo kalena ahaa kusimaha xogayaha arrimaha dibadda ee u qaabilsan maamulka iyo maareynta xilligii labaad ee Madaxweyne Trump. Waxa uu si weyn loogu yaqaanaa fahamkiisa qotada dheer iyo aragtidiisa gaarka ah ee ku saabsan diblomaasiyadda iyo siyaasadda Geeska Afrika. Wariyaha ayaa weydiiyey Tibor Nagy: waxaad si joogta ah u taageertaa qadiyadda madax bannaanida Somaliland, adigoo ku doodaya in ay buuxisay dhammaan shuruudihii dowladnimo kadib muddo ka badan 33 sanno. Somaliland oo si iskeeda isku maamusha ayaa bishii hore waxaa aqoonsaday Israa'il, kaasoo noqonaya aqoonsi ugu horreeyey. Sideed u aragtaa horumarkan markaad eegto? Sidee baynu u fasirannaa tallaabada Israa'il ay hore ugu qaaday aqoonsiga Somaliland, halka inta kale ee dunidu weli ka cagajiidayso? Tibor Nagy: Haa, waxaan taageerayaa aqoonsiga Somaliland tan iyo markii ugu horreysay ee aan bartay. Runtii aad baan u taageersanahay oo aan u jecelahay. Tallaabada Israa'il waa mid muhiim ah, hase yeeshee weli lama hubin saamaynta mustaqbalka fog iyo in ay noqon doonto mid togan. Waxaa muuqata in Israa'iil iyo Somaliland ay wada hadallo qoto dheer oo qarsoodiya yeesheen, kuwaas oo aan indhaha dunida ka muuqan ka hor intii aan si lama filaan ah loo shaacin go'aankan. Dabcan, dal walba wuxuu u dhaqmaa danihiisa gaarka ah. Somaliland tallaabadani waa mid khatarteeda leh aragtida ay dalal badan oo Islaam ahi ka qabaan Israa'il. Hase yeeshee labada dhinacba waxa ay go'aansadeen in ay faa'iidada laga helaya ka badan tahay khasaaraha. Israa'il tani waxay u tahay fursad ay ku xaqiijiso joogitaan istaraatiiji ah oo ku yaalla Badda Cas. Somalilandna waxa ay u furtay albaab ay markii ugu horreysay aqoonsi rasmi ah uga hesho dal xubinka Qaramada Midoobay, tallaabo ay rajaynayso in dalal kale ku daydaan. Ugu dambayn, arrintani waa mid muhiim ah maadaama oo Israa'il ay aqoonsatay xaqiiqada dhabta ah, Somalilandna ay markii ugu horreysay helayso sharciyad caalami ah. Tallaabada Israa'il ayaa dhalisay falcelin diblomaasiyadeed xooggan oo ka imanaysa dalal badan, kuwaas oo ku midaysan saddex gole oo caalami ah: Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka, kuwaasi oo matala in ka badan 100 dal. Dhanka kale, dalal kale ayaa u muuqda kuwo qaadanaya siyaasad sug oo eeg, halka kuwo kalena ay muujinayaan taageeradooda. Maxaad filaysaa inay xigto? Danjira Tibor Nagy ayaa wuxuu yidhi: saadaashaydu waa in ay dalal badan ay qaadan doonaan siyaasadda sug oo eeg si ay u arkaan cawaaqibka buuxa ee ka dhalan doona arrintan. Si kastaba ha ahaatee, aad baan ugu kalsoonahay in mar uun sanadkan gudihiisa ay dalalka qaarkood si rasmiya u aqoonsan doonaan Somaliland, halka kuwo kalena ay furi doonaan xafiisyo u eg diblomaasiyad. Haddii aad tagto Hargeysa, waxa aad arkaysaa dalal badan oo durba halkaasi ka howlgala. Inkastoo aanay ahayn safaarado rasmi ah, haddana waxa ay qabtaan isla howlihii safaaradaha. Kenya iyo Etoobiya way joogaan, sidoo kale dalal kale oo tiro ahaan sii kordhaya. Ugu dambayn, Somaliland waxay noqon doontaa xubin buuxda oo sharci ahaan ka tirsan bulshada caalamka. Wariyaha ayaa hadalka qaatay. Qoraal aad dhowaan ku baahisay baraha bulshada, Tibor Nagy, ayaad ku sheegtay in Maraykanku uu ku daydo tallaabada Israa'il arrintan la xidhiidha. Sidee ayaad u aragtaa suuragalnimada intani dhowaan dhacdo? Sidee ayaad se u sifayn lahayd mowqifka hadda ee Maraykanka marka la eego waxa aad ka arkayso? Tibor Nagy ayaa ka jawaabay, waxaanu yidhi: arrintu waxay ku xidhan tahay xaaladda. Aan runta ka hadalno, Washington way kala qaybsan tahay. Qaybo ka mida dowladda Maraykanka waxay aad u danaynayaan inay aqoonsadaan Somaliland, iyagoo eegaya qiimaha istiraatiijiyadeed ee ay leedahay. Qaybo kalena way ka cagajiidayaan sababo la xidhiidha diidmada xooggan ee Muqdisho iyo aaminsanaanta ah in iskaashiga la dagaalanka argagixisada ee lala leeyahay Soomaaliya uu hadda ka mudnaan badan yahay faa'iidada laga filayo aqoonsiga Somaliland. Sida ay arrintu ku dambayn doonto waa in la sugaa.
Sida aynu wada ognahay, waxaa talada haya madaxweyne awoodda si aad u xooggan u maamula. Si kasta oo loo fasiri karo, haddii Aqalka Cad go'aansado inuu aqoonsigu yahay jidka la qaadayo, wuu dhici doonaa. Mid ka mid ah mushkiladaha jira ayaa ah laba saaxiib oo miisaan leh oo Maraykanka ah ay ku kala aragti duwan yihiin arrintan. Waxaan hubaa in Israa'iil ay Washington kula talinayso inay aqoonsato Somaliland, balse isla wakhtigaas madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi, oo aan wax dan ah ka lahayn Somaliland, ayaa u badan inuu Aqalka Cad kula talinayo in la diido aqoonsiga si loo taageero Muqdisho. Sida ay kala qaybsanaantaasi ku dhammaan doonto waa in la sugaa oo la arkaa. Tibor Nagy wuxuu xaqiijinayaa in Maraykanku aanu ahayn hal cod oo midaysan marka ay timaado Somaliland. Aqoonsiga Somaliland ma wiiqi doonaa iskaashiga Muqdisho ee argagixisada? Somaliland weligeed ma ahayn meel argagixiso ka timaado, balse waa xasilooni dhisay, ayuu yidhi Nagy, xogayihii hore ee Maraykanka ee arrimaha Afrika. Weriye Bowket: ma tilmaami kartaa hay-adaha Maraykanka ee aad ka hadlayso? Yaase dhinac kasta taagan? Danjira Nagy: guud ahaan hay-adaha ku howlan la dagaalanka argagixisada ayaa ah kuwa aad uga cagajiidaya aqoonsiga Somaliland. Dhanka kale, kuwa arka qiimaha istaraatiijiyadeed ee Somaliland ma aha oo keliya Badda Cas iyo Geeska Afrika, balse guud ahaanba gobolka, waxay aad ugu diyaargaroobeen in ay hore u socdaan. Qof walba wuu fahmi karaa cidda halkaas ka taagan. Anigu magacyada hay-adaha si toos ah uma tilmaamayo, taas faa'iido ma leh. Iyaga ayaa hadli doona marka ay rabaan. Wariyaha ayaa weydiiyey: isbaahaysiga istaraatiijiyadeed ee Israa'il la samaysatay Somaliland iyo joogitaankeeda gobolka maxay uga dhigan tahay juquraafi ahaan? Nagy ayaa ku jawaabay: waa door cusub oo Israa'il ay ciyaarayso. Waynu ognahay in Israa'iil horeba ugu lug lahayd gobolka. Tusaale ahaan, eeg weeraradii Israa'il ku qaaday Xuutiyiinta kadib markii ay bartilmaameedsadeen Israa'iil iyo maraakiibta Badda Cas. Tani waa goob istaraatiiji ah oo aad u qiimo badan, taasoo u oggolaanaysa inay si toos ah ula socoto una saamayso dhacdooyinkan. Sidoo kale, waynu ognahay in Israa'iil ay xidhiidh adag la leedahay dalal Carbeed oo badan, xitaa kuwa aan si rasmiya u aqoonsan. Way iska caddahay in ay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada iyo xakamaynta saamaynta Iiraan. Ma jecli inaan isticmaalo ereyga saldhig, maadaama Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo buuxa. Ma doonayo inay u ekaato sidii dal gumaysi hoosaad noqonaya. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadani waxay Israa'iil siinaysaa joogitaan toos ah oo ku yaala xeebaha Badda Cas. Waxay hore safaarada ugu lahayd Addis Ababa iyo Nairobi, balse tani waa horumar cusub oo istaraatiiji ah. Wariyaha ayaa weydiiyey: waxaad sheegtaa inay tahay tallaabo khatar leh. Maxayse yihiin khasaaraha ay Israa'il kala kulmi karto? Danjira Nagy: run ahaantii Israa'iil khasaare muuqda kama arko. Waxay u sahlaysaa inay saameyn ku yeelato dhacdooyinka gobolka, isla markaana ay si toos ah ugu jeedo Xuutiyiinta. Israa'il badanaa kama walwalsho waxa ay dadka kale ka fikirayaan. Ma aaminsanin in Israa'iil xataa 10 daqiiqo ka fikirayso sida uu Midowda Afrika uga cadhooday. Haba yaraatee, Midowda Afrika wuxuu leeyahay dano u gaar ah oo aad u yaab badan, kuwaas oo ay ku doonayaan in ay kaga hortagaan in ay dalal aqoonsadaan Somaliland. Israa'iilna arrintaasi dan kama gelayso. Soomaaliya si cad ayay uga soo horjeedaa, sababtoo ah tani waxay wiiqaysaa aragtidooda Soomaali weyn. Laakiin dalalka kale ee ku badan Geeska Afrika waa in ay meel u sameeyaan ciyaaryahanka cusub. Turkigu hore ayuu u soo qadimay in uu saameyn ku yeesho gobolka. Hadda waxaa ku soo biiray Israa'il oo horeba uga adkaatay. Israa'iil iyo Turkigu waa laba dal oo aad u tartamaya. Madaxweyne Erdoganna hubaal kuma faraxsana tallaabadani. Wariyaha ayaa weydiiyey: madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki muddo dheer waxaa lagu yaqaanay inuu Maraykanka ku eedeeyo dhibaatooyinka gobolka. Si kastaba ha ahaatee, waraysi uu dhowaan siiyey warbaahinta dowladda ayuu ku muujiyey aragti wax yar ka roon oo ku saabsan Maraykanka, isaga oo sheegay in wadahadallo heer sare ay socdaan. Ma filaysaa in isbaahaysi dhow oo labada dhinac ah maxayse saameyn ku yeelan kartaa gobolka? Danjire Tibor Nagy oo ka jawaabaya ayaa wuxuu yidhi: jawaabta gaaban waa maya. Arrintan waan soo aragnay. Intii aan ahaa kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Afrika, waxaan booqday Asmara, waxaanan u malaynayay inaan wada hadallo aad u wanaagsan la yeelanay mas-uuliyiinta Eritrea oo uu ku jira madaxweyne Isiyaas laftiisu. Waxaan soo jeedinay tallaabooyin badan oo lagu hagaajinayo xidhiidhka. Dhammaanteenna waan kala tagnay annagoo dhoolla caddaynayna. Nasiib darro, Eritrea waxba kama daba iman. Hadday jecel yihiin ama necab yihiin, waa in la qiraa in madaxweyne Isiyaas uu leeyahay faham gaar ah oo qoto dheer oo ku saabsan gobolka, maadaama uu si shakhsi ah u arkay dhacdooyinkan, islamarkaana uu yaqaano hogaamiyayaasha muddo tobannaan sanno ah. Hase yeeshee, sida ra-iisul wasaarihii hore Itoobiya Meles Zenawi uu mar ii sheegay, marna ma ogaan kartid waxay Siyaas Uu samayn doono ilaa uu subaxda ka tooso oo uu go'aansado. Sidaas ayaa arrimuhu u dhacaan. Wax rajaa kama qabo in xidhiidhka Washington iyo Asmara uu si dhab ah u hagaago. Wariyaha ayaa weydiiyey: iyadoo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanku uu ka guuray qaab ku dhisan mabda una guuray qaab dan ku salaysan xilligii labaad ee Trump, miyaanay tani noqon karin fursad lagu hagaajin karo xidhiidhka Eritrea iyo Maraykanka? Tibor Nagy ayaa ku jawaabay: xitaa marka la joogo diblomaasiyad dan ku salaysan, laba qof ayaa loo baahan yahay si qoobka ciyaar loo ciyaaro. Kelida ma ciyaari kartid. Waad isku dayi kartaa, balse waxtar ma laha. Eritrea waxay u muuqataa mid ka baqaysa inay ka baxdo hadhkeeda. Sidaa daraaddeed waxaan saadaalinayaa in xukuumadda labaad ee Trump ay la kulmi doonto isla niyad jabkii ay la kulantay xukuumaddii hore. Waraysigan oo sii socday islamarkaana wuxuu si qoto dheer u taabanayay istaraatiijiyadda Maraykanka, GERD, Masar, Etoobiya, BRICS, Shiinaha, fiisayaasha, awoodda diblomaasiyadeed iyo mustaqbalka saameynta Maraykanka ee Afrika. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.